War siyaasiyiinta hadday doonayaan inay dalka xukumaan, madaxweynaha ha la shaqeeyeen, ra'iisul wasaaraha ha la shaqeeyeen. Dowladnimada Soomaaliya waa inay, haddii ilaa yidhaahdo, ay mid ahaato. Waxaa jirta maamul goboleedyo runtii aan muxaa dagaalka qayb ka ahayn oo raba in muxaa maarata khawaarijtu ay guulaysato. Taana waan ognahay, wax la dhegaysan karana ma aha.
Bishii Ramadaan gudaheed intaan howlgalbada aan ku jirnay, ciidanna way naga shahiideen, saraakiilna way naga shahiideen, ayadoo weliba ay tahay bil Ramadaan ay sooman yihiin.
Taliyaha ciidanka booliis militaro Gaashaanle Aadan Jaalle oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka sameeyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo duleedkeeda, kuwaas oo ay uga dhinteen askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xasilinta ee loo xilsaaray amniga guud ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Aadan Jaalle ayaa xaqiijiyey intii ay ku guda jireen howlgalladii lagu sugayey amniga bishii Ramadaan ay ku waayeen askar iyo saraakiil ka tirsan booliis militaro, kuwaas oo ku tilmaamay inay ku shahiideen howlgallo ay fuliyeen. Taliyuhu ma shaacin askarta iyo saraakiisha geeriyootay, balse wuxuu Alle uga baryey inuu u naxariisto kana waraabiyo jannadii Firdowso. Dhanka kale, wuxuu hoosta ka xariiqay in guul weyn ay ka gaareen howlgalladii ay sameeyeen, isla markaana ay si nabada ku soomeen dadka Soomaaliyeed kuna afureen. Ugu dambeyntii, wuxuu fariin u diray dadka reer Muqdisho, isagoona ka dalbaday inay kala shaqeeyaan amniga guud si looga hortago wax kasta oo halis ku ah nabadgelyada.
Ujeedada qadadaani waxay ka daareed mahadcelin, maadaama ay shalay noo ahayd maalin ciida, inoo dhammaatay bishii barakaysaneed ee Ramadaan. Qadadaani waxay ka daareed in loo mahad celiyo saraakiisha, saraakiil xigeennada alifleyda iyo debleyda guutada 23aad iyo dhammaan ciidanka amniga ka howlgala caasimadda Muqdisho. Runtii waxaad qabateen shaqo aada u wanaag badan, cibaado ah, waxaadna ka dhabayseen dhaartii aad dhaarateen oo ah difaacidda dalka, dadka iyo diinta. Waxaan sidoo kale mahadcelin ballaaran idinkaga wadnaa madaxda qaranka ee ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxda kale qaranka iyaduna yacni qaadista waxa la yidhaaho mas-uuliyaddu waxay waa adag tahay. Waxaana loo soo dhiibay ammaano ah inaan idin soo gaarsiino mahadcelin ballaaran laidinkugu mahad celinayo shaqada adkeed ee aad ka qabateen caasimadan tii ugu dambeysay bishaan Ramadaan iyo guud ahaan intaad kasoo howlgelayseen caasimadan Muqdisho, oona malaynayo inay iidi saddexaad ee caasimadda Muqdisho aad ka howlgelayseen iyuu aheeday shalay. Dadka Soomaaliyeed waxay idiin hayaan abaal weyn iyo qaranka Soomaaliyeed intaba, waxayna idinkugu mahad celinayaan shaqada adag ee ugu horeeya amniga ee aada u qabateen dadkan Soomaaliyeed. Guud ahaan annaguna waa idiin mahad celinaynaa. Mahad celinta kadib waxaan u mahad celinayaa guud ahaan maamulka gobolka Banaadir, heer gobol iyo heer degmo iyo heer waax, wada shaqeyntii wanaagga badneed iyo garab istaaggii ay u sameeyeen ciidankan amniga, gaar ahaan guutaha 23aad. Waxaan ayagana si gaar ugu sii mahad celinayaa gobolka Banaadir oo maanta qayb ka qaatay ciisiinta ciidanka oo geel u goday ciidankana, ayagana si gaar ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa dhammaanteen sida halkaan kuwada joogno iyo intii dhegeysanayso inaan u duceyno ayagana. Bishii Ramadaan gudaheed intaan howlgalbada aan ku jirnay, ciidanna way naga shahiideen, saraakiilna way naga shahiideen, ayadoo weliba ay tahay bil Ramadaan ay sooman yihiin. Waxa ay u shahiideen ay u dagaalamayeen waxay tahay badqabka ummadda Soomaaliyeed iyo yacni jiritaanka qaranka Soomaaliyeed intaba. Marka ayagana aan dhahno Allah u naxariisto, dad muslimiin aan nahay, waa dad muslimiina ayagoo soomanay ay shahiideen iyagoo adeegaya qaranka Soomaaliyeed.
Muqdisho ayaa haatan ka nasatay weeraradii qaraxyada ahaa iyo dilalkii ay ka geysan jirtay kooxda Al-Shabaab, waxayna ku timid qorshaha ay la timid dowladda dhexe. Howlgallo isdaba joog ah ayaa inta badan ciidanka booliiska, kuwa xasilinta iyo nabad sugiddaba ay ka sameeyaan caasimadda Soomaaliya iyo nawaaxigeeda. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa taliyaha guutada 18aad ee ciidamada Gorgor, Gaashaanle Xasan Ciraaqi, u dirtay Galmudug si uu halkaasi uga bilaabo abaabul culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab.
Xasan Ciraaqi ayaa hadda ku sugan magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa wada qorshe culus oo lagu dardargelinayo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay in haatan Galmudug ay ka bilaabayaan howlgallo lagu bacsanayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab si looga xoreeyo deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ayaa sidoo kale fariin u diray siyaasiyiinta Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay inay taageeraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Khawaariijta waa in layska dhex saaro oo sida kansarka laysaga gooyo haddii la yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba waxaan isleenahay waxay u taagan yihiin inay muxuu haddii la yidhahdo iska cirib jaraan muxuu nimanka khawaariijta ee ummadda muxuu Soomaaliyeed guud ahaan caalamka oo dhan dhibaatada ku haya sidii laysaga dhicin lahaa. Waxaad ka waraysaan muxuu maaragtay madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo xukuumaddu ay ku jirto dhammaan waxaa weye wasaaradda gaashaandhiggu waxay muxuu difaac ugu jiraan inay magaranaysaa nimankaas si toosa loola dagaalamo. Waxay go'aansadeen inay ku hoggaamiyaan bulshada Soomaaliyeed sidii magaranaysaa nimankaa loo muxuu cirib jari lahaa, sida muxuu kansarka sidii laysaga jari lahaa bay ummadda Soomaaliyeed ku hoggaaminayaan. Madaxweynuhu runtii waxa weeye aragtidiisa gaarka waxaad wada dareemaysaan inuu gelinayo wakhti adag iyo haddii ilaahay go'aankiisa kama dambaysta sidii khawaarijta loola dagaalami lahaa. Waxaan rabnaa haddii ilaahay yidhahdo waxyaabaha aan la aqbali karin waxaa ka mid a waxa weeyaan muxuu maaragtay waxyaabaha rogaadinaya ama dib u dhigaya ama waxa weeye naafaynaya ma garanaysaa la dagaalanka khawaarijta. Hadday siyaasi tahay, waxaan leeyahay siyaasadda, war siyaasiyiinta hadday doonayaan inay dalka xukumaan, madaxweynaha ha la shaqeeyeen, ra'iisul wasaaraha ha la shaqeeyeen. Dowladnimada Soomaaliya waa inay haddii ilaa yidhaahdo ay mid ahaato. Waxaa jirta maamul goboleedyo runtii aan muxaa dagaalka qayb ka ahayn oo raba in muxaa maaragtay khawaarijtu ay guulaysato. Taana waan ognahay, wax la dhegaysan karana ma aha. Ummadda Soomaaliyeed go'aan bay qaadatay, go'aankaasina waa socdaa. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo dadka deegaanka degan iyo waxa weeye ciidamada qaranka ee muxuuha sida gaarkaa muxuha waddankan uga howlgala, waxaan idin leeyahay hawshu ha socoto, dagaalka waa inaad laba jibaartaan. Go'aanka khawaariijtu meel buu inaga go'an yahay. Waa inaynu muxuu haddii ilaa yidhahdo la dagaalanno khawaariijta ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaysa. La idinkama sheekaynayo khawaariij waxa ay tahay. Culimmadii baa joogta, waxa weye dadkii inta badan halganka ugu jiray baa deegaankan ku sugan. Waxaan leeyahay hambalyo dadka deegaanka iyo ciidanka qaranka sida ay u wada shaqaynayaan, sida magaraysa haddii la yidhaha garab istaagkii ay isu garab taagan yihiin, halkaa ka sii wada. Waxaan leeyahay dhammaan reer Mudug iyo waxaa weeyaan reer Wisileed si gaara hambalyaan idin leeyahay meel kasta oo joogtaanna, annagoo og haddii ilaa yidhaahdo inaad gurmadkii ugu muxuu awoodda badnaa aad Shabeellada Dhexe u dirteen. Haddana waxaan doonaynaa haddii ilaa yidhaahdo hadday Shabeellada Hoose galaan iyo hadday ta dhexe galaan iyo hadday muxuu haddii ilaahay Jubbooyinka ay galaanba, waa inaynu haddii ilaa yidhaahdo qoryaheenna iyo muxuu mabda'eenna waa inaynu xaqiijinna haddii ilaa yidhahdo. Aad iyo aad ba reer Wirsile u mahadsantihiin.